Eedaha iyo aragtiyaha Professor Samatar uu bulshada iyo aqoon-yahanka reer Boorama u jeedinayaa ka xisbi ahaan, Maxamedow, seed u aragtaa?
Horta waa nasiib daro inuu nin halkaas la soo taago xukuumadda inoo ogol inaynu wax yeelano. Halkaana waan kuu caddaynayaa cid kasta oo Somaliland oo cod bixinaysa oo footeynaysa oo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo inta aan haynba, waxaan ugu baaqayaa inay codka labada codba siiyaan xisbiga Wadani.
Maxamed, waa taariikh. Waxaan maanta 6dii bishii sagaalaad baynu joognaa, waananu kaa rikoor garaynay. Haddii madaxweyne Ciro uu tallaabooyinka iyo qodobada waad sheegaysaa halka ay ku rikoor garaysan yihiin uu fulin waayo, adigu maxaad yeelaysaa?
Ka ugu horreeya sheegaya baan ahay.
Hay.
Ka ugu horreeya sheegaya ayaan, laakiin maba aaminsan inuu fulin waayo.
Waan gartay.
Waa laga yaabaa in wax annagaa markaa dowladda amniga kala shaqeyno. Waad ogta gobolkeennan howlaha ka taagan, xukuumaddu iyadaa mucaarid ku ah gobolka, ama barasaab ha ahaado ama mid wasiir ha ahaado ama mid kale ha ahaado, iyagaaba dadka jecel la kiciyaanba. Annaguna dadka waxaan leenahay waa dalaa dalaa, waar ninkaasi yaanu ina sahayan, waar xisbigaa Kulmiya yaanu ina sahayan, nabadgelyada aynu ilaashano.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysiga toddobaadka ee barta Awdal Media Group. Maanta waxaa marti inoo ah afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo aanu toddobaadkan aan kaga wareysan doono xaalado guud oo guud ahaan Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka. Maxamed, bal ugu horreyntii waxaad ka warantaa, afhayeen, xaaladda guud ee Somaliland maanta ay ku sugan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awdal Media iyo weriye Iltare iyo weriye Eltari, waad mahadsantihiin. Runtii waa ku dhowahay, sharaf weyn bayna ila tahay. Siday la wada soconno, dee dalku maanta xaalad doorasho ku jira, xaalad kale oo maanta shaqaynaysa oo aan doorashahan ma jirto. Guud ahaan doorashadii iyo habsami socodkeediina si fiican buu u socdaa. Komishinkii doorashooyinkuna shaqo fiican bay runtii ayaanu ku bogaadinaynaa. Dalkii iyo shacabkii iyo Somaliland guud ahaana waxay u diyaargaroobayaan sidii dalka ay doorasha uga dhici lahayd, doorashada ka dhacaysa ay uga qayb qaadan lahaayeen, isbeddel rasmina runtii dalka uga dhici lahaa. Waxaan anigu halkan si gaara u doonaya inaan intaanan barnaamijka gudgel uga faa'iidaysto guud ahaan shacbi weynaha Somaliland, laga bilaabo gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar magaala madaxiisa Caynabo, gobolka Daadmadheer, magaalada Oodweyne, sidii qiimaha badnayd ee kalgacalka iyo jecladu ku dheehnayd ee ay dadka gobollada ku nool ay isbedelku runtii dhabta uga ahaa ee ay u soo dhoweeyeen musharaxii iyo guddoomiyihii xisbiga gobollada intay marayeen. Runtii lama ilaawi karo hooyooyinkii iyo haweenkii, hablihii iyo odayaashii bacadka inta badan u taagnaa. Waxay ku tusaysaa xaaladda dhabta ee dalku galay. Soo dhoweynta intaa la eegay waa rabitaanka madaxweyne cusub oo ay Somaliland yeelato Noofembar 13-keeda, haddii la yidhaahdo maalinta doorashadu dhacdo. Guud ahaan dalku halkaasu marayaa. Shacabkaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kuwa kale hadhee lagu sii socdo ee Ceerigaaba ay ka mid tahay, gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa lasii mari doonana, sidaa iyo si ka badan baanu ka filaynaa inay usoo dhoweeyaan. Waxay message kii u weynaaye quruxda badnaa uu ka baxay Somaliland gobollada dhanna kiciyey waa gobolkii Awdal, soo dhoweyntii qiimaha badneed ka dhacday. Waxay gobollada kale fariin ugu noqotay in Awdal ay rabto isbeddel dhaba, Somalilandna ay la rabto isbeddel dhaba iyo madaxweyne cusub. Iyaguna way kaga daydeen oo way qaateen, way ku mahadsan yihiin. Shacabka waxaan leenahay fartiinna eedi maysaan, soo dhoweynta iyo bacadka aad taagantihiin abaalkeeda waa laydin hayaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Soo dhaweyntaa safarkaad xeebaha aad ku marteen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiinta iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxii madaxweyneba, safarkani aad ku marteen iyo safaradii 17-ka muxuu idinku kala duwanaa xilligaa xilligeedii doorashooyinkii wakhtigaasi dhacay?
Aad iyo aad bay noo kala duwanahay. Safarkan qiimihiisa maba qiyaasi kara baan ka mid baan ahaa. Xeebaha 3 cisho iyo 2 habeen baan socon. Waxay ku tusaysaa yacni dadka halkaa jooga Rabitaankoodu iyo rabitaankii 17kii laba kala fog bay ahay runtii. Aroortii laga bilaabay 8da subaxnimo ilaa 12ka habeenimo wafdigu socday. Intaa deegaanee dad baa la marayay, iyadoon cidi abaabulin ayay ragga iyo hablaha iyo hooyooyinkuba waddooyinka taagnaayeen. Waxaa kiciyey maaha wax hawl yar ee halgaa waddooyinka taagay, waxaa kiciyey dalkoodii oo bohol ka sii dhacaya bay arkeen. Dadku dowladdu adduun kuma qabaan, waxbarashana kuma qabaan bilaasha, caafimaadna kuma qabaan, biyana kuma haystaan. Waxay ku haystaan waa nabadgelyo iyo xorriyadda dalkooda ay ugu nool yihiin. Shacabkaa xeebaheen marayna dalkoodiiba u baqeen. Way iga duwaneed markaa safarkaasi safarkii 17kii. Safarkii 17kii dadkaasi deegaanada joogaa umay baqaynin nabadgelyadii dadkooda iyo dhulkooda toona, laakiin maanta lexjecladii dhulkaa taabatay. 17kii taageeradii aan ku haysanay gobolka Awdal ama Salal iyo kaan maanta ku haysanay waa laba kala fog weeye. Waxay tijaabiyeen madaxweynihii lahaa waa nin adag, waa mujaahid, waa nin soo halgamay, waa nimaan dalka ka bixin, waa nin dalka dhisi doona. Malaawaalkaa ummadda loo akhriyay bay dadkaasi berigaa run moodeen, waa loo codeeyey. Wixii ka dhacay ciiltiro waad ogtay dalku maanta ku maray, iyagoo dadkaasi damiirkoodii siin waaye mar labaad inaanu istaahilin xisbiga Kulmiye la doortaa baa ay u soo digarogdeen ninkay isleeyihiin dalkan la jeclo iyo dantiina aad ka dhex arkaystaan dal ahaan iyo gobol ahaan inay maanta taageeraan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi. Faraqa u dhexeeya marka waxa weeyaan taageeradan maanta ku haysano shalay ku bannaan xeebta, baqitaanka ay dalkoodii u baqayaan shalay umay baqaynin. Madaxweyne aan la jeclo lahayn, dadkii aan isku wadin, aan isku keenin bay maanta arkayaan. Waxay doonayaan in dadka isku wada dalkana la jeclo leh. Sidaa darteed safarkaasi qiimo gaaru noo lahaa. Waxaan leeyahay dadkaygii xeebaha Lughaya, Toqoshi, Saylac, Lowyacado, Jiri, Geerisa, Garbadadar iyo inta kale aanan magacooda sheegin aan ku marnay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Abaalkeedana waad naga heli doontaa, waxayna noqon doontaa taasi in deegaankiina baahidiina dhabtaadeena ka soo qornay wax laga qabto. Aad baad mahadsantahay.
Baahiyaha ay qabeen dadkaasi ee ay xisbiga iyo isbeddelka ay ku doonayeen maxay ahaayeen?
Wallahi horta kow dalkaa kow ka ah, laxjeclada dalka iyo xeebaheena ayaa kow ka ah. Laba, haddaad aragto dadkaasi waxay soo nool yihiin, wallaahi bilaahi tallahi ilmaa ku qabanaysa. Nimanka dhargay ee fiidhada wata ee dhaqaalihii dalka 400 milyan aanay meel soo dhaafin iyo dadkaa markaad aragto, wallaahi waad ogeysaa. Hooyada ay haysato biyo la'aantu, ay haysato waxbarasho la'aantu, ay haysato caafimaad la'aantu, ee bacadkaa iyo xeebtaa taagan keliya hata waxay u qabtaa in ceel loo qodo, MCH loo dhigo, loo dhiso, iskuul yarna loo sameeyo. Bal tusaale ku siinaya halkan dhowey Garbadadar eryadeedan, miyaad is leedahay ciyaal baa geed hoostii wax loogu dhigaa? Bacad bannaan ah ayaa ciyaalka hoos waxay ku fadhiyaan cawo iyo jaajuuro yar. Wasaaraddeena waxbarashaduna halkay maraysa waad iga arkaya, meelaha qaarna waad iga arkay sida iskuullada loo habeeyey. Baahiyahooda aan soo qornay markaa waxbarashadii oo sifir laga taagay, wasaaraddii waxbarashadu waxa la yaaliya waxay gobolkaas Salal iyo Awdal xibintiisa hoose ay ugu maqan tahay ilmaada riyaal ma jirto. Naxdin baa ku qaban soo ilmaanaysa. Waa kow, biyo la'aan baa ka jirta, MCH la'aan baa ka jirta, wax kaloo lagu kabay iyada iska daa. Dadkaasi waxay ka hadlayaan madaxweyne waxaan kugu dooranaynaa baahiyadeeda arkaysa inaad wax ka qabato. Ilaah baa nagu ciqaabi doonaa haddaan wax ka qaban weyno. Annagoo dheragsan mar dambe u tegi mayno, suunka noo xidhmi lahayn u tegi mayne, waxaan u tegi doonaa annagoo la dareena la duruufo waxoodiina sida. Waad mahadsantay.
Waa gartay. Baahiyaha xeebaha run ahaantii safarkiinaasi xukuumadda Madaxweyne Biixi muddada aad ay xilka haysay, xilligan la galay doorashooyinka, waxay xeebta ka sheegtay in arrimo amniga Somaliland halis ku ah ay xeebaha ka jiraan. Safarkaad ku mariseen ka xisbi ahaan idinku arrimahaasi ma kula kulanteen ama wax dowladaha shisheeye dhaqdhaqaajinayaan oo xeebaha laga abaabulayo xogteeda ma hesheen?
Waa mahadsan tahay. Annagu intaanu safarkaa ku guda jirnay Shayga quraatay horta inoogu qiimaha badan ee Somaliland adduunka ka imayso amnigu ahaa iyo dimuqraadiyadda doorashooyinka ee hirgalay. Runtii wax amni darro ah iyo wax dhaqdhaqaaq colaadeeda iyo arrimo siyaasiya wax midna maana arag. Habeenkii baanu soconnay, maalintii baanu soconnay, wax balaayo ah maana arag. Ninka balaayo ka sheekeynaya dee isagu isaga taala. Xeebaha Somaliland intii aanu maraynay gobolkaa Salal iyo Awdal intiisa hooseba wax dhibaato aan ku aragna ma jirto, cid colaad hurinayso ku aragna ma jirto. Dadku iyagaa nabadda jecel, dadku iyagaa dalkooda jecel, deegaanada dadka ku nool iyagaa deegaanka iyo dhulkooda ilaashanaya. Waxaabay uga warwarsan yihiin xukuumaddana bay uga warwarsan yihiin, ugama warwarsanaba cid kale kusoo duushaba, cid kale inay kusoo duusho ugama warwarsana. Nadiif buu ahaa nidaamka, amniguna wanaagsanaa. Annagu waajibkana saaran waxa weeye xukuumadda wixii amniga inaan kala shaqeyno, qaranka lafjab ku ah haddii ciiduulaa ku tahay annaga waajib baa naga saaran. Waayo haddaanaan amniga kala shaqeyn doorashana hirgeli mayso, dadkuna sii wada noolaan maayaan. Annagaa markaa dowladda amniga kala shaqeyno, waad ogta gobolkeennan howlaha ka taagan, xukuumaddu iyadaa mucaarid ku ah gobolka, ama barasaab ha ahaado ama mid wasiire ha ahaado ama mid kale ha ahaado, iyagaaba dadka jecel la kiciyaanba. Annaguna dadka waxaan leenahay waa dalaa dalaa, waar ninkaasi yaanu ina sahayan, waar xisbigaa Kulmiya yaanu ina sahayan, nabadgelyada ilaashano. Marka wax nabadgelya aanu daraan kumaan arag walaal mahadsan.
Waa gartay. Arrinta nabadgelyada, Somaliland waxay sheegtay in xukuumadda madaxweyne Biixi in duulaan lagu soo qaaday, duulaankaasina xisbiga mucaaradka ee wadaneeda fayeenka guud aad u tahay oo qayb ka noqday oo uu taageeray kooxaha ay Somaliland ugu yeedho huwanta iyo kooxaha kale ee isbahaystay ee kasoo duulay Puntland, waa sida ay Somaliland sheegtay. Arrintaasi iyo eedahaasi ay idiin soo jeedinayaan maxay yihiin?
Horta labada Kulmiye la waxbay iska caadaysteen moogta, fikir aan iibsamaynin bayna wadaan. Markii la weydiiyey dalkii laydiin dhiibay ee Somaliland mideysnaa ee aad doorashada ku gasheen ee laydinku codeeyay xaggeed mariseen, ba waxay idhaahdaan Waddani baa noo soo raacay cadowga. Waddani ninkii maalintii horena ka dardaarmayay ka hadlayay buu ahaa, maantana ninka ka hadlaya weeyaan haddii cidi kusoo duusho ka ugu hortegaya. Annagu xisbi ahaan dalkan gobol ka mida oo Somaliland ba fadqalala ka dhacday, iyadoo ciidankeena xuduudda taagan yihiin ayaa ay ku soo daayeen salaatiin ciidankoodii hubkoodii wata. Maalintii haddii aanay ku soo dayn lahayn Laascaanood waxaasi kamuu dhaceen. Mas-uuliyad darre iyagu ay sameeyeen bay cid kale xagxagashadeeda la doonanayaan. Annagu waxaanu qabnaa wax huwan la yidhaa oo aanu raacnayna ma jirto, annagana dadka dalka uga lex jeclo badan. Cidda ay isqabteenna waa reer Laascaanood, reer Laascaanoodna waa Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumadda talada haysa khilaafkii ka dhex dhacay ee la xalin karlaaba halkaa ina gaarsiiyey. Niman Somaliland baan inagu arkaynay in la xaliyaa baanay ahayd. Ciddii dibadda kaga imanaysay anagu marnaba raalli kamaan nahayn, waanaan ka soo horjeednay, laakiin uma qurqursanoo fadeexadda ku dhacday ayay doonayaan inay cid kale marmariyaan. Annagu waxaanu qabnaa haddii aan xilka nimaadno Laascaanood iyo gobolka Sool inay Somaliland sideedii ugu soo noqon doonaan. Su-aalkaa maanta ma joogno, talada dalka markaan qabanno Laascaanood Somaliland bay dib uga soo mid noqon doontaa ee noqon mayso meel cid kale ka taliso. Aad iyo aad baad mahadsan.
Sidaad ugu soo celinaysaan kolkaa?
Waxaan ugu soo celinaynaa si aliyaale si ugu suurtagalsan. Og xuduudda Somaliland noqon mayso, la fadhiyana maayo. Xadkii Somaliland ee Muuse loogu dhiibay in laga kordhiyo mooyaane marnaba in hal ka sugsan lagama yaabo. Ama wad hadal baan ku soo celinaynaa, haddii ka fursan weydana wixii aan door moodnaysanana way ku soo noqonaysaa baan yeeli doonaa. Laakiin halkaa ayar la fadhiyi maayo. Og halkaana intaan iska fadhino odhan mayno, halkaana odhan mayno ciidamadii bay xisbiga Kulmiya jabiyeen. Annagoo halkaa fadhino talada dalka hayna marnaba nagamay suurtoobay. Xaasha, nimanka xilka haya ee awoodda haya ka sheekeynaya Waddani baa ciidama soo jabiyey. Wadan ma taliyaa ciidan ku ahaa? Ma dalku la maamulayay? Ma xuduuddu la joogay? Ma isagaa sugaya xuduudda? Annagu waan ka xishoonaynaaye yeeli mayne, xuduuddana ahaan mayso. Og waad mahadsanta.
Waa gartay. Marka laga yimaado arrimaha amniga, xilligan doorashooyinkiiba loo diyaargaroobayaa, isbeddel baad ku baaqdeen.
Isbeddelkan aad ku baaqdeen eed haysaani muxuu yaho, muxuu Somaliland u soo kordhinaya?
Isbeddelkan ku baaqnay waxa weeyaan 2017kii markii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siire ay wareejinaysay, dalkeenu jaranjar buu marayo, kadar buu ka baxay. Markaa fictuu sii marayay, dadku way wada socdeen, developmentku waxa socdaaba way waxbaa socday, haba yaraada, laakiin shaqaa socotay. Amniga dalku wanaagsanaa, xuduuddeennu way sugnayd, dadku walaalay ahaayeen. Waxaa ka dhexaysa waxa la yidhaha Somalilaannimo, waxaa ka dhexaysay dal ay wada leeyihiin. Intiiba maanta ma jirto. Waxaanu bedelaynaa intaa la xumeeyey, waxaanu bedelaynaa dalka Muuse u yimidoo madaxweynu ka ahaayo uu ka yahayo Kulmiyaa ka talinayo, ilaa imika waxa ay sheegan kari laayihiin laba saddex mashruuc ay ummadda u qabteen. Bal u fiirsada markay mikrofoonada ka hadlayaan, markay xafidadooda ka hadlayaan, waxay ka sheekeynayaan SNM-ta baan ahaan jiray, annagaa soo halganay, nimankan halganka waxba kumay lahayn. Hadda waa 1991kii baashar ka dhimintay. Laba, waxay ku celiyaan dalka waa la difaacayaa, hadda waa kii jebiyey. Waxay dhahdaan ciidamadeeni Waddani baa jebiyey. Waa saddexda arrimood. Ma odhan karaan 7dii sannadood ee aan joognay gobolka Sanaag mashruuca iyo mashruucaasaan ka qabanay, biyaha waxaasaanu ka qabanay, caafimaadka waxaasaanu ka qabanay, waddooyinka waxaasaanu ka qabanay, waxbarashada waxaasaanu ka qabanay, gobolka Togdheer waxaas ma odhan karaan, Awdal waxaasaan ka qabanay ma odhan karaan. Halkaasuu yimid madaxweynuhu, maxaa xadhigga laga jaray? Xataa in la xishoodaa fiican. Waa la cararay, waxa la yidhi maktabad yar baa laga jaray xadhigga. 7 sannadoodna xilka wahayey. Waxa ay xumeeyeen baanu bedelaynaa. Waxaanu doonaynaa tusaale ahaan 100ka maalmood ugu horreeya ama sanadka ugu horreeya waxqabadka iyaga ku jira buugga inaan markiiba dhaqaajino. Kow, cabashada ugu badan ama waxtar la'aanta ugu badan waxaa ka jirtaa Awdal. Waddan male, airport male, dekadii lagu hayo waad arkaysaa, gudaheedii wadankaasi waxa ka socda. Ummadda wax la taabanayo ayaanu sheegaynaa. Waxaan u sheegay, waxaan ka mid ah waxaan bedelayno isbeddelka ka mid ah airportka 15ka jeer dhagaxa dhigeen, 15 jeer bay dhagaxa dhigeen, xataa ma xishoodaan. Qof waanu damiirkiisu siiyaa. Shalay baad ummadda been u sheegtay, shalay baad dhagaxan dhigtay, waanu siiyaa, waanu kala xishoo maanta, waanu yidhaha iskarogadu waa tay daba socoto, riixaa jeexa. Airportka waad arki doontaan isbedelada kow buu ka yahay. Curyaaminta dhaqaalaha gobolka in lagu curyaamina kow buu ka yahay, waa number one. Halkaas laga soo dogi doono, waad arki doontaa haddii la yidhaahdo.
Maxamed, miyayna ku muuqan gobolka markaad ka hadlayso iyo gobollada kale? Berbera Saaxil waxaa laga qabtay dekadii ballaadhan baa lagu sameeyey, shirkadii DP World baa la keenay, waa adiga arkaysa oo ilaacayso. Booramadan aynu joogno, mashruucii biyihii ugu ballaadhnaa ee galbeedka Boorama la maalgeliyo, lacag gaadhaysa milyan in ka badan dhowr milyan oo dollar la geliyey, dhismaha bariijka Jaamacadda Camuud, waxaasoo horumara miyayna ku muuqan ee aad leedahay oo barnaamijka shaqo qaran uu qayb ka yahay? Waxaasoo dhalay miyayna ku muuqan, mise dhaliishii iyo cadhada aad u hayso xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa ku muuqda?
Aad baad mahadsantahay tore. Waxaan horta isku miisaamaynaa 7da sane la joogay iyo walaal waxa la qabtay.
Dee 7da sanaha ku qiimeynayna gobollada Somaliland oo dhan baa laga wada sugaya.
Iyo dhaqaalaha dalka soo galay, ikaad iyo dhaqaalaha dalka soo galay walaal. DP World iyagu shaqa kumay lahayn. Xukuumaddan Muuse 7da sano imika ka hadlaynaa shaqa kumay lahayn, iyadoo shaqaynaysa u timiday, iyadoo shaqaynaysa ayay u timiday. Mashruucaasna hortood buu dhammaaday, wax iyaga ka khuseeyeyba walaal ma jirto. Haddaad leedahay gobolka Awdal baa airport yaroo 400,000 7da sannadood ee miisaaniyadda sanad kasta miisaaniyaddiisa ahayd 400 milyan baa Awdal u qalmaayo waxtar u haddaad leedahay oo ree Awdal ay ku ganacsan yihiin, anugu umaarka taasina wax qaba tahay. Ha, wax yar waa la sameeyey, laakiin maxay ku fadhidaa inta sannadood la joogay iyo dhaqaalaha dalka soo galay? Miyay u qalantaa? No, uma qalanto. Waxaan ka hadlaynaa kaabayaashii dhaqaalee rasmiga ahaa, waxaan ka hadlaynaa airportkii. Okay, hadday ceelbiyo samey, hadday bir samey, airportkii maxay samayn waayeen? Inta yar bal ii sheeg, maxay samayn waayeen? Sanad kasta miisaaniyadda lagu daraa, yaa qaata? Waa ila su'aal isweydiino. Ma meel wax lagaga dhuuqaaba halkan iyo inta la gasho lagala baxaaba? Marka walaal, taas waxqabad maaha.
Waxqabadkan doonaynaa walaal waa waxqabad ka ballaaran intan, oo caqli ku salaysan, oo run ku salaysan, oo aragti ku salaysan, oo la taabanayo inoo muuqda. Marka ay tirow ceelka biyaha la qodanay iyagu may bixinin. Dhaqaalihii waxaan ka hadlaynaa inagu miisaaniyaddii may bixinin walaal. Gobolkan waxba kama soo gaadhin. Not only gobolkan, gobollada oo dhan baa sidaa u arradan. Waxa Somaliland maanta madaxa isku wada geliyeena waa xukuumaddoodii oo iskoobtay in gaarina ay jaqaso naaskii iyo hashii la wada lahaan cid gaar ay nuugayso. Maasanta.
Cidda gaari nuugaysa waayo?
Da waa cidda xukuumadda talada hayso bes.
Halkee geeyaan dakhliga miisaaniyadda inta laga 400 milyan ka badan?
Cidda
Halkee la geeyay ku baxda oo yaa isticmaalay?
ilaa hadda waxa la isweydiinayo, ilaa hadda 400 milyan Daahir Riyaale waxa lagala wareegay iyadoo 40 milyan miisaaniyadda. 40-ka milyan baa amniga lagaga shaqaynayay, wixii horumarna lagu waday. Ma garatay? Siiraayana inta lagala wareegaasa 300 milyan dheerad bahay, 400 milyan bay sii maraysaa. Maanta maalin ay Somaliland ka abaarsan tahay oo ka waxqabad liidataana ma jirto. Cidda halka la geeyo waxa la weydiinaya cidda gacanta ku haysa, cidda gacanta ku haysa. Bal imika tusaale ku sheegay, miisaaniyad baarlamaanku ansixiyey, ina dala gaari jirin baa miisaaniyad baarlamaanku ansixiyey, waa la soo celiyey, madaxweynuhu soo celiyey.
Idinku soco,
Sidii ay rabeen baa haddana loo yeelay, haddana lama isticmaalaya baa layidhi. Maxaa looga jeeda? Maxaa ku dhex jira? Lama isticmaalaya baa layidhi. Sidii baa loo isticmaalaya.
maxay ku sababayeen?
Dee waa hadda sida jeclaayeen laftoodii baa loo yeelay. Ma gartay? Dee dadka miisaaniyad baa la doonaya lagu maamulo, waxaa la doonaya hawshooda in sidoo la iskaga wato. Ku cunay, ku cunay, ku cunay weeyaan dada. Ma garatay? Marka miisaaniyadda waxa
Kolkaa waxaad qabtaa in Somaliland 4 7-daa sane ee dambe ee Muuse Biixi talada hayay inaanan wax baahiyihii aasaasiga ah ee arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalahana waxba laga qaban. Aragtidaasaad qabtaa?
ana waxa waxba lagama qaban. Wax aliyaa waxa laga qabtayna waa faraguudkood. Waxa laga qabtay iyo waxa dalka soo galay iyo sida loo maamulo shaqa iskuma laha. Tanaamsana waa taasoo waxa leedahay sidii loogu talagalay waxaan ay ahaayeen dhaqaale ugu soo baxeen looma qabanin. Saluug badan baa markaa jira. Waana ta halkaa ergeed. Waxaaba waxaa ka daran war dadkii iyo dalkii baa kala socday. Waxa la bedelaya waxa kow ka ah ummadii baa Kulmiya dadkii isnacsiiyey. Qoloqolo, qabyaalad, qoqob, u kala abtirin, waxaasaa laga shaqeeyey. Waxaa laga shaqeeyey in la yidhaahdo, waxaa laga shaqeeyey in la yidhaahdo shacabka Somaliland qaarna waa huwan oo gudaha ku jira, waa cadowgii gudaha, qaarna waa dadkii dalka lahaa.
Idinku maxaad haysaan, Maxamed? Maxaad haysaan
Hadda waa shacabkii Somaliland. Tusaalaan ku siinayaa. Maanta soo ma joogno, maanta soo ma joogno.
idinku?
Horta ku dhamaystiro badan.
Maxamedow, maxaad u haysaan?
Maanta soo ma joogno. 75% shacabka Somaliland waa xisbiga Wadani. Ninka 75% shacabka Somaliland ku sheegaya inay yihiin cadow gudeey, ilaah baa ku dhaariyay, madal buu u socdaa, madal haystuu u socdaa? Waa maya, waa keligii haan leh, keligaan ku gurta wey.
Dee cadowga gudaha cidda waxaa loo jeedaa soo raacday ee Laascaanood taageertay ee dadka diiday ee qarannimada Somaliland cadowga ku soo duulayn meel lagu istaago ee taageersanaya gudaha Somaliland ku nool, kuwaasay u jeedaan iyagu.
Ee maxay tidhi? Ee maxay tidhi? Ee maxay tidhi? Ee maxay tidhi? Qaranka may qaranka waxaa loo yaqaanaa inta xisbiga Kulmiye ku dhex jirta.
Laakiin idinku iyadu jeedaan
Qaranku ma hadda taa.
ciddii qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda iyo difaaca Somaliland miyayna cadow ku ahayn?
Qaranku waa shacabka Somaliland. May cid maya, iyagu cadowga waxaa la yidhaahdaa cadowga qofka qoriga kuwa si duulaanka kugu ah ee dalka ka soo jeeda.
Laascaanood oo lagu soo duulay, qoryaa loo soo qaatay,
Maya, Laascaanood gudaheeda kama hadlayn, waxa ka hadlay Laascaanood dibadda kaga timid kaga soo duushay waa cadow. Waxa kuulu cadowga gudaha iyagu waxay u yaqaanaan shacabka ama bulshada Somaliland ee taageersan xisbiga Wadani. Dhegeysataada run ka hadlay.
waa aragtidiina.
Maya, waa aragtidooda. Waa tan nimanka hadle ee afku xooglayaasha ee qolalka ka soo dhex hadle, afmiishaarada ee qowleysatada ay ku hadlaan. Anaa kuu sheegay taase. Ma garata dee?
Ku soco.
Waa nimanka barobagaadaha beenta lacagta ku qaatee miisaaniyadda ummadda lagu baabi'iyo. Waa kow xukuumaddii u horreyseen weli aragno qof shacabkeeda caaya inay lacag ku siiso. Waa kuwa cadowga gudaha u yaqaanaa taageerayaasha xisbiga Wadani. Wixiiba laakiin isku ka kaalayo ayaama inoo hadhay.
Waa yahay.
Waan soo afjarayna.
Diyaargarowga doorashooyinka dhowaan waxaad isbahaysigiinu wuxuu ku dhawaaqay inuu dhisay laba garab oo Kaah iyo Wadaniya. Sidee doorashooyinka labadiina aad ugu wajahaysaan? Ilaan Kaah waxaa doonayaa inuu xisbi noqdo, Wadani laftigiisu xisbi iyo xukuumad iyo xukuumadba uu doonayay. Sideed ololahaad u wajahaysaan?
Waa mahadsan tahay. Xisbiga Wadani waxa uu doorashada gelayaa isagoo musharax madaxweyne wata.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdilaahi.
Kolkaa xisbinimadii ururka waa laga tanaasulayaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxa uu ku tartamayaa madaxweynenimo iyo xisbinimo, labadiba ku tartamaya.
Waa gartay.
Ururka kaa waxaan ku midownay in madaxweynaha ay nala dhistaan oy madaxweynaha taageerayaashoodu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u codeeyaan, laakiin xisbi ahaan aan u tartamno. Iyaguna ururkooda xisbi ahaan noqday ku tartamayaan, annaguna xisbigeena xisbinimadiisa kusoo noqdaa baan ugu tartamaynaa. Taasi wax tanaasula male.
Codka yaa loo qaybinayaa?
Musharaxa madaxweyne baa codku naga dhexeeya, ururnimada iyo xisbinimada nagagama dhexeeyo. Halkaana waan kugu caddaynayaa, cid kasta oo Somaliland oo cod bixinaysa oo footeynaysa oo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo inta aan haynba, waxaan ugu baaqayaa inay codka labada codba siiyaan xisbiga Wadani.
Waa gartay. Dhowaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo urur siyaasadeedkiisii Hilaacu khilaaf dhex galay oo maxkamadu xukuntay, haddana racfaan laga daba qaatay, waxa soo gaadhay Boorama. Wuxuu sheegay in reer Awdal maanta ururka keliya wataani uu yahay ururka Hilaac. Dhinaca kale Barwaaqo isaguna reer Awdal ay wataan oo Gaboose uu uga tanaasulay baa halkaa yaalla. Wuxuu sheegay in xisbiga mucaaradka ee wadaneeda afhayeenkaad u tahay uu reer Awdal kala dagaalamay inay urur yeeshaan oo uu Muuse Biixiyo madaxweynaha uu ku dagaalamay sidii ururka Hilaac ee reer Awdal ay leeyihiin u soo bixi lahaayeen. Eedaha iyo aragtiyaha Professor Samatar uu bulshada iyo aqoon-yahanka reer Boorama u jeedinayaa, ka xisbi ahaan Maxamedow seed u aragtaan?
Horta waa nasiib daro inuu nin halkaas la soo taago xukuumadda inoo ogol inaan wax yeelano. Waa nasiib darro weyn baan qabaa. Xukuumadda kuli maba ogola reer Awdal inay wax yeeshaan, anaa ku caddaynaya.
Sidee?
Maba ogola totally ba. Anaa ku siinayso tusaale ku siinaya.
Waaye
2021-kii markii aan dhisanay baarlamaanka, shirguddoonka la dhisanayay, waxaa loogu taag waayey xisbiga Kulmiye xukuumadda talada haysa nin guddoomiye ku-xigeen baarlamaana inay ka sharxaan xisbigooda. Waa looga dhaartay. Xaq uma lihidin baa lagu yiri, waa looga dhaartay. Annagu Cali Xaamud baanu dhisaynay iyo Cabdirasaaq Khalif ayaan markaa dhisanay. Annagu koaliishanka ayaan Cali Xaamud halkan ka soo gelinay si ree Awdala guddoomiye ku-xigeen baarlamaan u helaan, iyagu laakiin way kala dagaalameen. Taas waxaa ku caddaysan inaan ree Awdal horta waxba ogole. Laba, mar labaadkii guddoomiyihii baarlamaanka ayaan anagu Cali Xaamud ku dhisanay. Kulmiye iyo cidda ehelka u ah iyo kuwooda wasiiradiina waxay la dagaalamayeen nin ka soo jeeda gobolka Awdal inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Waa qodob labaad isaguna. Haddaba haddii uu rabo Kulmiye ama uu urura rabay inuu soo saaro, waxa ka horreysa inuu guddoomiyaha xisbiga ka dhigaba ee Kulmiye uu idhaahdo ka tartama oo isku sharax. Waa saddex taas soo ma hadday wax jiraan guddoomiye ku-xigeenka afraad baa lagu leeyahay. Meeqaan ba meel aan kula leeyahay. Maantana ninka ka sheekeeya Kulmiya inoo ogol inaan urur yeelana waa khiyaali weeyaan. Kulmiyu wuxuu ogol yahay inaan reer Awdal ururna yeelanin, guddoomiye baarlamaana yeelanin, waxay taa ka sareysan aana yeelanin.
Reer Wadani buu ogol yahay, Wadani.
Ii kaadi, Wadani wuu ogol yahay.
Haye, siduu ogol yahay?
Wadani waniga kuusoo sheego labada jeer horeba uu soo dhisay reer Awdal, marna guddoomiye baarlamaan buu soo dhisay.
Haye, haye, iminka Hilaac ma ku dhisayaa? Hilaac ama Barwaaqo midkood ma ku dhisayaa?
Idhegeyso, annagu Wadani ahaan ree Awdal inay xisbiyada mid ku yeesha ma rabna, inay tartamaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inay dalka hogaankooda qayb ka ahaadaan baan rabnaa, inay meeqaankooda intayba ku leeyihiin ka sarreeyaa baan rabnaa. Dee urur Hilaac haddii la isku haysto, anigu doodiisa dee maxkamadna meehi mana dhex galayo. Haddii rafcaan laga qaatana waaba xaaraan baynu socdaaba ilaa go'aan laga gaadho, waaba ceebaba. Laakiin waxaan ku sheegayaa nin kasta magacu doonaha lahaada oo shaar Kulmiyaha soo huwadaa oo yidhaahda maantay Muusa danteena wadoo danteena ku dhex jirtaa ama Kulmiyaa danteena wadoo danteena ku dhex jirtaa oon iskaashanaynaa, waa nimaan gobolkan habeen u maqnayn, habeenna aanu fikirin. Iska daa gobolkan, waa nimaan dalka dhex jeclo ka qabin. Ceebna way ku tahay qof kasta oo is idhaahdaa alliance la soo yeelo Kulmiya, ummaddana shaarkaa u soo huwo, ceeb bay ku tahay. Ree Awdal waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo shaarka Kulmiye soo huwada, magacu doonaha lahaado, masabku doonaha hayo, sharaftu doonaha lahaado, karaamadu doonaha wadaado, ha aqbalina, ha ku raacina, isku tuura.
Isaga iyo wuxuu wataba isku tuuraan leh. Ummaddani ma istaahisho mar labaad inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye.
Sabab?
Ma istaahisho. Kii hore la luntay, hogaamintii hore lagu aaminay ayuu Kulmiya la lumay. Halku kala dhacayna waan aragnaa. Somalilandna jar buu ka laalaadiyay. Sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii qarankani lahaana waxaa loo baahay in la soo celiyo. Cidda ku fikirta in Kulmiye mar labaad loo cumaamudo waa nimaan habeen jirin. Ummadda Somaliland waxaan maanta cod dheer ku odhanayaa, qofkii qarankan dan ka leh, qofkii habeen u fikiray qarankan, ma istaahilo Kulmiye inuu kusoo noqdo. Bal inuu madaxweyne hele iska daaye, ma istaahilo xisbigaas inuu saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo noqdo. Ummadda lafjab iyo qaranjab iyo ceeb buu ku yahay. Waad mahadsan.
Laftiga aad sheegayso Kulmiye inuu lafjab ka yahay, xubnihii Kulmiye ka soo cararay ee wasiire lahaa ee agaasimo lahaa, wixii xil ka hayay, wixii cadhooday oo dhanba Waddani bay joogaanay. Muna la mid mun ahayn? Muxuu kaga duwan yahay, Maxamedow?
Waa si fiican.
Wejigan aad keenayso mayna wejigan uu joogin intii Kulmiye shalay aad lahayd taladii bay la ambadeen ee wasiirada lahaa, ee agaasimayaasha lahaa, ee guddoomiyaasha gobollada lahaa, maanta inta Waddani bay joogaan. Isbeddelkan.
Waa xilka hayee Kulmiye ahaayee ka wada yimid ee maanta aragtidan qaatay. Qofku aragtidu marka hore way la saxsanaan kartaa, wuxuu is odhan karaa waad sixi kartaa hadday wax qaldan yihiin, wuxuu is odhan karaa waxbaad ka qaban kartaa. Laakiin maalintuu arkay inaan wuxuu waxba ka qaban karaynin, maalintuu arkay inuu foolxumo labaad laga sii dhaxlayo, waxa nacasa qofka ku adkaysta. Waxa caqli iyo garaad leh qofka garaadkiisu siiyo inaanu mar labaad godkaa dadka laga qaniina uu dhex joogo. Waxaa qabaa nimankaasi maanta waxay garteen qaniinkii iyo qaniinyadii meeshaa iyo aboorkii meeshaa yaalay dadkoodii mar labaad inaanay u hadoodilin. Gobonimo ka weyni ma jirto inuu yidhahda war meesha annagaa ku jabna ha ku noqonina, waanu soo aragnay. Marka isbeddelkii aan wadnay ayay fikirkayga qaateen. Badeeg kii Kulmiye foosha xumaa ee guraacnaa ee dalka baabiye noolama imanayaan, hadda kaayagii bay qaadanayaan. Ummaddiina waxay u sheegayaan kay hayeen inuu yahay mid xun.
Waan gartay.
Waa sharaf weeye, qofku wuu dambaabi karaa, laakiin toobadda la keenaa, waa la toobad keeni karaa qofku markuu dambaabo. Ilaahna wuxuu ugu jeelaya qofka dambaabi toobad keena. Toobaddu ciyaar maaha. Markaa ninka yidhi war Kulmiyow lii war ka jooga shacabuu ninka yidhi, waxaanu qabnaa in lagu talo bilowdo. Iyagu laakiin waxay u arkaan qofkii aragtoodii foosha xumeed ka tagaa inaanu macno lahaynoo hee halkaan aragtidii Kulmiye oo la tegay war lamuu tegina tii wadaniya saxda ee saliimka ahayd buu qaateen 12-ka sano ku baaqanay. Waad mahadsantahay.
Reer Awdal tabashay qabaan, xisbigiina Waddani tabashada reer Awdal ay qabaan siduu uga jawaabayaa haddii aad marka xilkaba ku guulaysataan?
Tabashada reer Awdal qabaan waa tan 10-kaa sanaba daraaseynayna.
Hay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah reer Awdal afar arrimood baan ku daran.
Waa gartay. Maxay yihiin afartu?
Waa airportka, waa wadada la fardaa ee halkaa ka soo baxaysa, waa dekedaa lagu hayaa, waa zaamiga ku xidhan gacanta madaxweynaha, waa saamiga ku xidhan dastuurka. Waa shanta qodob.
Dastuurka ma u furay?
Iikaadi waaba ku jirta xeerkayga.
Haye.
Ree Awdal waxaan u ballan qaadanay halkan nimka uga sheegayaa shantii arrimood ee idin dhibay ee aan laydinka dhagaysanin ee laydinku amuurku taagleeyey, annagu idinkoo aanna dooran baanu qaadanay. Haddaad dhisi jirteen madaxweyne aydaan waxba isku ogeyn, madaxweyneha aan baahiyihiina ogeyn, madaxweyne aan shuruudihiina aqbalaynin, maanta waxaad dhisaysaan madaxweyne intii shuruudadu wadateen baa aqbalaya. Wuxuu dhisi doonaa airportka, wuxuu dhisi doonaa dekeda lagu hayaa, waxa uu dhisi doonaa, waxa uu fasixi doonaa wadada halkaa ka imanaysa loo yaacdo oo wixii ku xidhan fududeynteeda oo ka shaqayn doono. Waxa uu samayn doonaa saamiga siyaasiga ah ee qalinkiisa ku xidhan. Tusaale ahaan, gobolkan iyo dadkan uma qalmaan saddex wasiir oo weliba ah saddex siiya oo liita, oo weliba loo xulo dadka aragtida saxda ah ama fikirkooda saxda aan gudbin karin ee u arka in cid iyaga shaqo siisay. Wuxuu dhisi doonaa wasiiro ka tayo badan, ka wanaagsan, og inay xaq u leeyihiin wasiirnimadan helaan, dadkooda iyo Somaliland ugu wada shaqeeyaan. Hadda taa way fahatay. Waxaa la samayn doonaa dastuurkii maaha kitaab samaawiya oo samada inaga soo degay. Dalkan hadduu caqabad ku yahay waa la furaya.
Wadanina wuxuu aaminsan yahay Somaliland maanta waxay ku walaaloobi doontaa in wixii dastuurkii shalay la sameeyey ee dadka cidi ka maqnayd, tusaale cidiba dadka waanay wada ogeen, maadaama oo xaaladana ku jira oo caqabad ku yahay, in dib loo oogi karo lana furi karo. Shantaasiba ree Awdal dantoodii bay ahayd, annaguna diyaar baanu nahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub ee soo socdaa, maaha nin beenta yaqaana, maaha nin ballanfurka yaqaana, nin maaha awrkacsiga yaqaana, nin maaha heeryadiis cuno bilaa abaala, intaba uu fulinaya.
Maxamed, waa taariikh. Waxaan maanta 6dii bishii sagaalaad baynu joognaa, waananu kaa rikoor garaynay. Haddii madaxweyne Ciro uu tallaabooyinka iyo qodobada aad sheegaysaa halka ay ku rikoor garaysan yihiin uu fulin waayo, adigu maxaad yeelaysaa?
Ka ugu horreeya sheegaya baan ahay, ka ugu horreeya sheegaya ayaan, laakiin maba aaminsan inuu fulin waayo.
Hay. Waan gartay.
Waa laga yaabaa inay wax dhinmaan.
Waad qabtaa?
Waan qabaa, 100 by 100 baan qabaa.
Hay. Waan gartay.
Ma gartay? Maalintaana jawaabteeda saxda baan ka bixi doonaa. Ciiltira waan isugu iman doonaa annagoo xukuumadda haysana oo leeda waxaasaad ballan qaadeen, maxaad samayseen?
Waa gartay.
Oo aan kuu taabanayo, haddaan taaban kari waayana indha adeeg iyo calooshuu shaqaysta noqon maayee, waxaan shacabkayga u sheegi doonaa: wartay biniaadanku waa biniaadan, shalayna anagaa wadnay, maantana anagaa samaynay, haddaan wixii ka arki weyno.
Waa gartay.
Ummadda u
Oo xukuumadda lix wasiir ay ku yeelan waayaan, oo dastuurka ay doonayaan loo furi waayo.
Ummadda u hadoodili mayno. Haddii la furi waayo oo shantaa qodob kuu sheegi waaye, uma qarnayno.
Uma qarinaysaan? Dadka waad u sheegaysaa?
Dadka waa loo sheegay.
Waa gartay.
Cabdiraxmaanna waa nin doonaya shacabka lagasi inuu kaga tago, maha nin doonaya inuu ka shaqaysto.
Waan gartay. Inagoo soo gebagabanayna, maxaad ugu dambeyntii bulshada reer Awdal iyo ta reer Somalilandba fursaddan ka faa'iidaysanaya maxaad ugu baaqaysaa maanta?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland meel kastoo joogaan, maanta fursadda gacantiina ku jirta, qarannimadii haybadeedii inay soo noqotaana gacantiina ku jirta, sharafkii iyo walaalnimadii iyo wax wada lahaanshihii Somalilandna maanta gacantiina ku jirta. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo codaynaya shacabka Somaliland ka mid ah inaanu dooranin ma istaahilo Kulmiyeen mar labaad la soo celiye, mar saddexaad inaan la soo celinin, ninoona ha u codaynin haddaad qaranka danka leedahay. Laba, waxaan ugu baaqayaa nin kastoo codaynaya shacabka Somaliland ka mid ah in ninka qaranka u hiilinaya ee qaranka badbaadinaya xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba ay u doortaan xisbiga Wadani. Haddii la doorto xisbigaasi, taariikh baanu dhigi doonaa aan imika laga sheekeyn karin oo ah shacabkaas oo iswada jeclaada, qarankaasoo adduunka ka mid noqda. Ictiraaf beena, khiyaaliya, malaawaal, iska hadal, iska dheh, ku baado midna ka shaqayn mayno. Laakiin nin diblomaasiya oo qarankan iibin kara oo shacabka ama bulshada caalamka ka iibin kara oo luqadda lagula hadla yaqaana, labada ninan wada waa laba ninoo diblomaasiyiina, waa laba ninoo qarankan iibgeyn kara. Somaliland maxaa looga baahan yahay, maxay adduunka uga baahan tahay, garanayo, fasiri kara, nimankaasaan wadnaa. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Somaliland, Boorama oo aan joogo, inaan loo kala harin xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaan xisbiga Wadani. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad baad mahadsantahay. Insha Allah daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta barnaamijka toddobaadka ee Awdal Media marti noogu ahaa. Aad baad u mahadsantahay Maxamed, guul baan ku rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad.